Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ikheerta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo aad joogtaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ergeyga gaarka abaaraha wuxuu u magacaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo iskala fadhiya ayaa waxaa la arkaya inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu dhahay waxaan rabnaa in abaaraha Soomaaliya wax xoogan aan ka qabano inta aynsan macaluul ayn isku bedelin. Wararkeena kale waxaa ka mid a madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxaa la sheegayaa inay mawjado siyaasadeed aada u xoog badan ay ku furan yihiin. Warar hadda soo dhacayaan waxay sheegayeen hub kayd ahaa oo ciidamada ay tababarto UK ee kayd u ahaayo lusiin lahaa in hadda uu beeshiisa u qaybiyey, taas oo arrinta meel xun gaadhsiin karta. Waxaana la sheegahayaa mawjado siyaasadeed oo hadda ka aargosi ku wada inay kusoo kaceen. Warkeena waxaa faahfaahin doona ishana ku hayay ninka la yidhahdo Cabdi, saaxiibka Cabdi oo ila jooga. Cabdi oo Xasan Sheekh Maxamuud ee ka waran Cabdiraxmaan Cabdishakuur buu soo magacaabay ergeyga abaaraha ayuu usoo magacaabay ee Soomaaliya. Hadda ka horna lama sheegin baa la ergey abaaraha Soomaaliya usoo magacawday. Xogow dad badan baa laleeyahay xagga dastuurka arrinkan muxuu ka qabaa, noo faahfaahi.
Mahadow, horta waa mahadsan tahay. Ergeygan gaarka ah waxaa waaye waa wax horta siyaasadda Soomaaliya ku cusub, wax horey loo arki jira maaha. Ergeyga gaarka ah abaaraha ayaa laleeyahay. Marka waxaa jirta wasaaradda abaaraha iyo maareynta musiibooyinka, wasaaradda laha jirto. Marka asaga waxaa la isweydiinaya ma wasaaradda hoos tegi doonaa mase wasaaradda ma hoos tegi doono? Sidee ku dhacday in ergey gaar ah keligiis loo magacaabo? Haddana waxaa leeyahay wuxuu ku shaqeynaa qaab mutadawacnimo ah oo micnaha bilaash ah. Marka xildhibaankan waxaa loo ogol yahay sida sharciga la sheegayo oo isheeg dastuurka qodobkiisa 59aad wuxuu sheegayaa in xildhibaanka uu noqon karo wasiir iyo wixii ka sarreeyo, laakiin wixii ka hooseeya uusan qaban karin. Haddii uu qabtana in laga bedeli doono, xildhibaanimada laga kansali doono. Marka arrintaas layaab ayaa ku noqotay. Professor Dalxa oo arrintaas ka hadlaya xataa wuxuu dhahay arrimahan isma geli karaan, arrintan waa arrin ugub ah. Marka waxaa leeyahay wuxuu dhahay in madaxweynaha laga soo qaado marka hore intuusan magacaabin, baarlamaanka la horkeeno, laga doodo, kabacdi la celiyo, madaxweynaha uu ku dhawaaqo, la ansixiyo. Marka saasay ahayd, laakiin hadda wuxuu leeyahay meeshii ay kasoo bilaaban lahayd isheeg ayay ku dhamaato leeyahay. Marka waxaa waaye wax socon kara ma aha. Marka Mahad Colaadow, arrintaas waa lagu wareersan yahay.
Ninka la yidhaahdo Cabdiow, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee ergeyga abaaraha loo magacaabay, waadna saad hadda u sheegaysay oo hay-adda wasaaradda masiibooyinka abaaraha ayaa jirta oo haddaba Khadiijo Deeriye ay madax ka tahay. Haddana ra-iisul wasaaraha cusub wuun soo magacaabi doonaa dadkaas oo wasiirada marka la magacaabi doono. Hadda waa sida aad u sheegtay, waxaa la isweydiinayaa ergeygan masagaa awoodda looga dambeyn oo wasaaraddu ay oga dambeynaysaa mise wasaaraddu hoos tegahayaa, sharci kale hagahayo labadooda hadhow kii wixii lasoo qaado oo dhaqaale oo adduunku ay bixiyaan yaa gacanta yuu u gelahayaa? Ma Cabdiraxmaan Shakuur buu u gelahayaa misene wuxuu u gelahayaa wasaaraddu u gacan gelahayaa? Labadooda kaa awood yeelan doona? Dastuurku taa xagee ku kala qeexay intaasna?
Wallaahi Mahado, horta haddii oo lasoo magacaabo wasaaradda maareynta iyo musiibooyinka, haddii lasoo magacaabo, xilka Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hayo mid jira ma ahan, markaas wuxuu noqonaya eber. Haddii laakiin hay-adda meesha laga saaro, wasiirka meesha laga saaro, hay-addaas la kansalo, waxay noqonaysaa Cabdiraxmaan markaas waa shaqadiis waa wadan karaa. Laakiin sida hadda ay wax ku socdaan, hay-addina haddii lasoo magacaabo, wasiir laga magacaabo, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna oo joogo, islama shaqeyn karaan bataatanba. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur tiisa cancel noqonayso. Marka Soomaaliya waxyaaba cusub aan arki jirna aan ku arkayna mar mar ka dambeeyo. Mahad Colaadow, waa lagu wareersanyay arrintaas. Ninka xildhibaanimo ka tegi doonaa mase maadaama toddobaacnimo ay tahay baarlamaanka oo ogolaanaya Jawaar iyo rag kale oo kala tashtaa leeyahay, ayagana waxay dhaheen waa sax, waa u magacaabi kartaa.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa la sheegaya dastuurka saad horeyba hadda noogu sheegaysay in qodobka 59aad dastuurku sida uu qabo in ninka xildhibaanka loo magacaabi karo wasiir, laakiin haddii jago kale loo magacaabo jagadana uu aqbalo inuu xilkiisa saa ku weynayo. Hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur xilkiisa sida la sheegay hadduu kan uu aqbalo uu qaaday wuuna aqbalay, xilkiisa saas ayuu ku waayey, laakiinse weli inuu xilkiisii qof kale lagu bedeli in kale lama shaacinin.
Lama shaacinin, laakiin hadda sida la jiifiyaano banaan waaye, baarlamaankiina weli kama hadlin. Laakiin Professor Dalxa oo ka mid ah xildhibaanadii baarlamaanka 10aad ayaa ka hadlay, taasna wuxuu yidhi lasma qabadsiin karo, laakiin weli kamausan ay jawaabin Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna howshiisa ay isku wataa. Marka taas halkaas ayaan gudbaynaa, Mahadow.
Madaxweynaha Cabdicasiis Lafta Garen waxaa la sheegahayaa inay mawjado siyaasadeed aada u xoog badan ay ku furmeen. Dadkii markuu madaxweynaha uu soo gelahayay la tartamahayay oo xoogow gacanta midigta uu ku qabtay, la sheegahayana inay dhinacaas Nabad iyo Nolol iyo Farmaajo Khayre ay oga heeliyeen, ayaa hadda mar yaa janis xoogan ku helay oo Xasan Sheekh Maxamuud bay garab dadka ka helihayaan.
Marka maanta waxaa la leeyahay asagii baa lagu kacay ninka la dhihi jiray Lafta Gareen. Hadda naftu waxay door bidaysaa inay beeshiisii uu hubeeyo sidii uuba haddii asaga dagaal lagu soo qaado ay dadkiisu reer ahaan ay garab u siiyaan. Taas maxaad kala socotaa?
Wallaahi mahado, arrintaas way jirtaa, laakiin Lafta Gareen waxaa leeyahay hub fara badan oo keed u ahaa ayna diyaariyeen dowladda UK, ciidamada ay tababarta loo diyaariyey oo la siin lahaa ayuu wuxuu sameeyey in hubkaas uu u qaybiyey beeshiisa, maadaama xilkiisa oo ka dhiman tahay wax yar oo 3 bilood camal ah. Teeda kale waxaa leeyahay inuu soo laaban doonana ma oga. Maamulkii uu ku tashanaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajona meesha ayuu ka baxay. Midda kaleetana waxaa waaye waxaa ku kacsan mawjado siyaasadeed oo fara badan oo ka imaanaya ururka Dhamajidiid iyo magaalada Muqdisho iyo siyaasiyiin iyo xildhibaano hore ugu kacsanay iyo kuwo xilka u diiday oo ka mid yahay Jawaari, oo ka mid yahay Professor Dalxa, oo ka mid yahay Ninkila Muudey oo xildhibaanadii Koonfur Galbeed ka soo galaya oo la xanibay, oo ka mid yahay hadda ninka agaasimaha loo magacaabay Madaxtooyada Soomaaliya, ninkila Xuseen Sheekh Maxamuud. Marka mawjado siyaasadeed fara badan oo isbiirsada ninkaas ku dhegan. Marka xaalkiisana ma garan karo. Waxaa waaye hubka inuu beys u qaybiyo waxa sababay baqaaro fara badan oo hubka ku jira, qoryaha AK-47-ka iyo BKM-ka iyo risaasta ayaa laga bixiyaa leeyahay, wuxuuna ku wareejiyay Lafta Gareen beesha oo ka soo jeedo. Sababtaasna waxay keeni kartaa burbur Koonfur Galbeed ayaa leeyahay, mahdow.
Okay, ma isdhihi karnaa Koonfur Galbeed haddii arrintaa ayada ay dhacdo oo hadda siyaasiyiinta ay ninkan ay iskafaan inuu Lafta Gareen uu isku dayo inuu meesha uu xoog ku haysto uu dagaalba uu ka sameeyo, ma isdhihi karnaa maadaama hadda la sheegahayo hub inuu hadda uu qaybinayo?
Waa la isdhihi karaa marba hadda horta maamulka oo sameeyo inuu isheeg hub qaybiyo ama qaab beeleed oo la aado baasha siyaasaddu way ka halawday. Maamulkaas inuu burburay u dhowdahay. Meeshan hadday xabad ka dhacdo sumcad darro ayay noqonaysaa. Dowladda Xasan Sheekh hadda oo xilka uu hayo, madaxweynaha oo la wareegay xilka, wuxuu sameeyey barnaamijyo badan oo isbahaysiya ayaa jiro oo ninkan lagu ataag gareynayo. Dowladihii ka horreeyeyna waxaa la dhaho Xasan Sheekh oo ka horreeyey waxay sameeyeen taageero fara badan ay u muujinayeen Khayre iyo ninka la yihahdo Farmaajo aad ayay u taageereen. Nimanka la yihahdo Nabadii Nolol waxay u taageereen Koonfur Galbeed. Markaasna dagaal ayaa meesha ka dhaco, eedeyn fara badanaa jirtay. Marka haddana waxaa leeyahay isheeg madaxweynaha Koonfur Galbeed culeys fara badan ayaa haysto, qaab oo ku sii joogi karana uma eko. Wixii Nabad Nolol taageersanana hawada ay ka bixi doonaan mar dhow.
Wararkana kale waxaa ka mid ah ee hadda soo dhacaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda uu raadinayo inuu ninkii NISA, ciidanka NISA, sargaalkii ugu sarreeyay in hadda la magacaabi rabo oo la raadinayo. Warar ayaa soo baxaya in marna la leeyahay Fiqi baa laga dhigay, marna Mahad Salaad baa laga dhigahayaa. Waxaa kale oo inta aan kuusii raacinaya madaxtooyadana iyadana waxaa la sheegahayaa in dad toddoba ruuxa hadda oo Xasan Sheekh Maxamuud afar ruux oo uu magacaabay, ilaa shan ruux oo uu magacaabay ay badana ayagona ay yihiin ilaa toddobada ruuxba ay yihiin ururka Damujadiid ay ka soo jeedaan. Weli waxaad moodaa qaybtii dadkii sidii dhexdhexaadnimada nabad iyo nolol inay hawada ka sii baxayaan la wada cunahayaad moodaa. Si aad u aragtaa inay maanta Mahad Salaad loo magacaabo guddoomiyaha NISA?
Wallahi horta gudoomiyaha NISA ma sahlano, laakiin waxaa waaye Mahad Salaad waxaa ka habboona is leeyahay Fiqi, sababtoo Fiqi NISA ayuu ahaan jiray. Mahad Salaad waana nin dhalinyaro ah oo aadna uma yaqaano siyaasadda, waana nin fudfudud oo hadal badan. Marka Mahad Salaad kuma fiicno, laakiin waxaa leeyahay nin kale la yidhaha isagana Cabdalla Cabdalla oo NISA ahaan jiray, ku-xigeenka NISA ahaan jiray, ayaa dibadda laga wacay oo hadda joogo. Ninkaas la yidhaahdo Mahad Salaad wuu ku jiraa liiska. Axmed Macalin Fiqi waa ninka ugu horreeya leeyahay loo magacaabi karo. Marka siyaasiyiin fara badan ayaa loo magacaabi karaa. Toddobada xubnood oo Xasan Sheekh Maxamuud magacaaban waxaa leeyahay afar waa beeshiisa, saddexna waa beelaha kaleeto. Marka Dhami Jadiid iyo beeshiisa hadda wax ku guro waxaa waye xaaladda way adkaan doontaa, mahdow. Marka Soomaaliya xaalkeeda waa sii xumaanaya, ma aqaani sida wax u magacaabi doonaan. Marka waxaan sameyn doonaa isheeg sidai wax u dhacaan aan ogaan doonaa. War hadda naga soo gaaro dalka Mareykan wuxuu sheegayaa in 18 arday lagu dilay iyo hal macalin lagu dilay magaalada Texas. Marka waxaa leeyahay iskuul ayaa la weeraray oo nin 18 jir ayaa iskuul weeraray, halkaasna arday fara badan ku laayay. Marka halkaasna wararkaas ayay naga soo gaareen, ninkiina asaga booliiska ayaa toogtaa la leeyahay, mahdow.
Okay, kaasi wuxuu ahaa saaxiibkii Cabdi oo falanqeeyaha ee dhinaca siyaasadda Soomaaliya oo mar kaste wixii soo cusboonaada nala socodsiiya. Kheerta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, saas iyo nabadgelyo.